Maanaa aqaanba ra'iisul wasaaraha Maxamed saa la dhahaa, magaciisa ma aqaanin.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ma taqaanid?
Ma aqaan magacii, weligaa sawirku ma arag xitaa. Xasan Sheekh aniga i weydii.
4 sano u joogay ra'iisul wasaaraha.
Ma garanayo, dadkaba kama aqaanin ra'iisul wasaaraha.
Niyow, bal kolley saaxiibkay Xamsow, wax meesha ku yaalla ma lahan. Haddii saaxiibkaa la joogaysa adi waay, haddaa oo bal kolley ayaamaan taagtaag iyo waxna waa la sheegaya, aa iska baxdeen idinka le waa ma garat.
4 sano oo ay dadka ay iska xoolahooda iska cunaayeen waay. Waxaan dhihi karna ma annaga maanta waxay noo qabteen. Hadday wax u qabteenna, kolley ilmihiisa wax u qabteen. Annaga shacabkan masaakiinta la barakicinayo waxay u qabteen maana ark.
Marka aniga waxaan leeyahay wax ay qabteen oo aniga aan sheegi kara ma lahan labadooda. Marka waxaan leeyahay haddii xilkiina dhammaaday, muddo kororsi iyo rafaadkaas intaas ka dhaafteen, shacabka si nidaama mid kaloo khayr qabo mas'uula Ilaaha u keenaan leeyahay ha iska baxaano, fariintaasaan siinaan.
Inadeerow, taas waxaan leeyahay aniga ra'iisul wasaaraha waxna ma dumiyo, amar wax lagu dumiyo ma bixiyaa taaganahay. Sabab baarlamaanaa joogo, madaxweynaha joogo, ma fahante? Amarada waxaan leeyahay madaxweynaha soo bixiye. Nin la yidhaahdo oo Aadan Midow la yidhaahdo oo ansax la dhihi jiray, kaasaa saxiiyaan leeyahay aniga.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana maanta u buuxsantay 4 sano tan iyo markii loo magacaabay xilka ra'iisul wasaarenimo ee xukuumadda Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana 15-kii Juun 2022 u magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligaasi markaas loo magacaabay inuu hogaamiyo xukuumadda ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Juun 2022, waxaan xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya u magacaabay Mudane Xamse Cabdi Barre oo garabkayga midigta taagan.
4 sano ayaana ka soo wareegatay muddadii uu xilka hayay. Dalkan waxaa ka dhacay waxyaabo badan oo markaas ay dowladdiisa ama xukuumaddiisa ay qabatay iyo waxyaabo badan oo lagu dhaliilay, iyadoona qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho ay sheegeen in xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre tan iyo muddadii xilka haysay aanan waxba ka soo kordhin dalka, hase yeeshee maanta ay markaas ay soo saareen shaxdii ama muddadii ay xilka hayeen waxyaabihii ay qabteen, iyagoona sheegay in markaas amniga dalka wax badan ka qabteen, dalkana ay ka qabteen doorasho qof iyo cod ah, sidoo kale dhamaystirka dastuurka, deyn cafinta iyo sidoo kale waxyaabo badan ayaana sheegtay barnaamijka xukuumadda Dan Qaran ee markaas ay soo bandhigtay maalnimadan oo ku aadaneed maalintii 4ta sano loo doortay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre tan iyo intii uu hogaaminaya xukuumadda Soomaaliya. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee muddo 4 sano ah xilka hayay, asaga iyo sidoo kale madaxweynihii uu soo magacaabay isla dhammaystaan muddo xileedkii looga talagalay, kaasi oo ah 4ta sano. Hase yeeshee waxay sheegeen hal sano inay ku darsadeen labadoodaba, taasoo muran badan ay ka taagan yahay, iyadoona mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta ka aragtida duwan xukuumadda Soomaaliya ay diidan yihiin halka sano ay ku darsadeen. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho ayaa dhaliilo xooggan u jeediyey xukuumadda uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre muddadii ay jirsatay ama muddadii ay 4ta sano ay dalkan hogaaminaysay in ay markaas aanan waxba ku soo kordhin dalkan, iyagoona ku eedeeyey in ay markaas ku shaqaysay barakicin iyo sidoo kale dad shacaba loo geysanayo iyo weliba handadaad ama xarag loo geysanayo dadka siyaasiyiinta iyo sidoo kale shacabka ka aragtida duwan xukuumadda Soomaaliya.
Niyow, horta wax u qabsoomay oo isdhihi karno ma jiro. Ninkaa waa ninkii ugu badnaayay 4 sano joogo kursigu ku fadhiyo waaye oo aan la ridin, oo madaxweynaha muddo kororsi hadduu rabo la galayo ilaa iyo jaamacadda Simad ilaa iyo meesha oo Ceelqalow markii biyaha laga dhumi jiray oo madaxweynaha samafalka u ahaa jiray, waa la shaqaynaya ninkan ilaa iyo meel kastoo la jiri. Jaamacadda Simad meel ninkan waa la soo shaqaynaya, ma garad? Laba nin oo saxaabo waaye, xumaan iyo samaatin waa isla jiraan. Marka wax u qabsooma isdhihi karno ma lahan. Qof aan run sheegin beenaha u qaysan, ma garatay? Wax u qabsoomay hadda aan dhihi karno, wax mowqif oon lahayn oo mowqif oo jira ma lahan. Arkay doorashooyin horta qof iyo cod ee Soomaaliya, aniga iska dhaafay, cunuga saqiirka ah oo 3 jirka waa ogyahay inay doorasho qof iyo cod Soomaaliya ay ka dhaceen. Cid kastaa og doorasho qof iyo cod Soomaaliya inay ka dhaceen, waa la iska ogyahay. Teeda kale, barnaamijka oo wax badan ay sheegayaan, shidaalaa la qoday iyo cunuqabateen hubkaa la qaaday iyo sanad kasta cunuqabateen hubka le maa nogala sheekaynaa. Cunuqabateen hubka balaaya ka dhacday, waa tara daraad barmudul isku dagaalaya, waa iska ognahay. Niyow, bal kolley saaxiibkay Xamsow, wax meesha ku yaalla ma lahan. Haddii saaxiibkaa la joogaysa adi waay, haddaa oo bal kolley ayaamaan taagtaag iyo waxna waa la sheegaya, aa iska baxdeen idinka le waa ma garat.
Horta Soomaali waxay doorkeedu wuxuu sii marayaa Sanadkaas door sanadkaaga hadduu dhammaado inaa muddo kororsi le u fadhiso, wax kale aan la haynin. Shacab waa baahan, dadaa dhibaataysan, lagama fikiraayo waxa oo ayaga ah, waxa ayaga haysta. Keliya waxay ka fikiraan kursigan sidee ku heshaa. Wallaahi ani hadda hal madaxweyne ama hal ra'iisul wasaare oo hadda wax qabtay ani aan sheegi kara ma lahan, because haddii qofku wax qabtay maanta dalal kale inaa afka nagu soo taagaan, dalal kale waxa naga sheegaan qashin waaye, waxaan loo joogin ayna dhahaan dalal anaga naga liito waadee. Marka aniga waxaan leeyahay wax ay qabteen oo ani hadda aan sheegi kara ma lahan labadoodaba. Marka waxaan leeyahay haddii xilkiina dhammaaday, muddo kororsi iyo rafaadkaas intaas ka dhaafteen, shacabka si nidaama mid kaloo khayr qabo mas'uula Ilaaha u keenaan leeyahay ha iska baxaano. Fariintaasaan siinaani, waxa kaloo aanu malahan.
Hadda walaalow, annaga horta nabad horta ra'iisul wasaare shaqa kuma le, laakiin annaga waxay noo qabtaan maana arkin. 4 sano oo ay dadka ay iska xoolahooda iska cunaayeen waay. Waxaan dhihi karna ma annaga maanta waxay noo qabteen. Hadday wax u qabteenna kolley ilmihiisa wax u qabteen, annaga shacabkan masaakiinta la barakicinayo waxay u qabteen maana arkin.
4-ta sano wuxuu sheegay amniga inuu door muhiima ka qaatay, doorashooyin qof iyo coda dalka ka qabtay, cafintii deemaha, cunaqabataynta hub.
Nin horta amniga laamo badanoo amniyaha jiro, sida nabad sugidoo kale, boolis militaaro, ciidamo badanoo amniga ka shaqeeyaa jiro. Kolley hadda ciidamadaasna waxay ka meelo badan ay ka kala amar qaataan, waa asaga kaliya kama amar qaataan. Haddee annagu dhallinyaro haddaan nahay sidaa rabnaana, annagu mar kasta waxa waaye inaan ammaan helno. Yaa nabadduna waa tanaa maanta middaan hadda xoogaa wax yaroo nabada waa helnay, laakiin miska ummadda xukuumadda wuxuu ku sameeyaanba wax anigu aan maanta khayr ku sheegi kara maaha, sababtoo ah hooyo masaakiin oo cuuriyaan oo guri lagu dumiyey anigu maanta nabadu ma arko. Wiil masaakiin oo shaqo haysto shaqadiisii laga burburiyey anigu uma arka nabad. Yaa.
Dee wakaa.
Dalkan wax badanaa u qabtay amniga.
War anigu muxuu u qabtaa? Isagii baanaan garanayn bay horta dadka isbarbal ku dhow dadka soo hor istaag.
Magaciisa baa aqoonin.
Magaciisa Xamse waa maqlaa, laakiin dadka kama aqaan. Dee wakaa.
Weligaa sawirkiis ma arkin?
Ma arkin, ma garanay dadka adiga ahaydaana xitaa adagaagani waraysanaya xitaa inaad Xamse tahay anigu garan maayo. Dee wakaa.
Waayahay, maxaa intee ka maqnayd ilaa xilligaas?
Waan jooga, maalin kama bixin, dhayd tana dhex taagnaa, mana arag. Dee wakaa.
Waayahay, ugu dambeyntii fariintaa u diraysid maxay tahay dadka?
De waxaan leeyahay dadka isbaro soo baxa, meelaha sawirra ku galgala, Taleex kaala anu mudaharaadna kaala nala mudaharaad.
Waa mahadsantahay.
Waranadaro waxaan leeyahay ra'iisul wasaare Xamse waa rag oo rag rag dhalay, ma fahanteen? Sidaadabana waa ogtihiin, ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed waa og tahay dadka la yidhaahdo oo Soomaalida waa kala baxdaa, dad xukunka iyo habka iyo qaabka iyo nidaamka ka fiican, dad oo waxooda xoog iyo wax lamidaa yaa waay, ma fahanteen? Waa is ognahay ra'iisul wasaaraha ciddaasi ka dhashtay waa la yaqaanaa. Waxaan ka mid ah Axmed Madoobe. Axmed Madoobena qof hadda wax ku dhiman yihiin kama jirto Soomaaliya dhexdeed. Ninkaas aniga waxaan leeyahay waqtigiisna waa dhammaaday, hase ahaatee waqtigiisa si dadnimo sharafi karaama u gudiyaan leeyahay. Inaad arow taas waxaan leeyahay aniga ra'iisul wasaaraha waxna ma dumiyo, amar wax lagu dumiyo ma bixiyaa taaganahay. Sabab baarlamaanaa joogo, madaxweynaha joogo, ma fahante?
Amarada madaxweynaha.
Amarada waxaan leeyahay madaxweynaha soo bixiye, nin la yidhaahdo oo Aadan Madoobe la yidhaahdo oo ansax la dhihi jiray, kaasaa saxiiyaan leeyahay aniga, ma fahante? Marka ra'iisul wasaaraha sideeda biyaa la eedaynaa taaganahay.
Si kastaba ha ahaatee, xukuumaddan ayaana ku soo aadaysa xilli dalka uu marayo marxalad hubanti la'aan siyaasadeed ee taasi oo aanan heshiis lagu ahayn nidaamka doorashooyinka iyo sidoo kale dhammaystirka dastuurka, caqabadihii markaa ku dhashay aanan ilaa haatan aanan heshiis lagu ahayn. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, warbaahinta Kalsan, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.